Ceerigaabo. Ceerigaabo waa degmo weyn, dad baa wada dega, Hartiya waxaa wada dega iyo nimanka la yidhaahdo iyo Isaaq. Nabad huri mayso Ceerigaabo, nabadduna waa waajib. Sideedaba colaadna laguma wada noolaan karo. Dad wada degan, ehel ah, isguursaday, abtiya seediya soddon isku ah, na colaad kuma wada noolaan karaan, colaad kuma wada noolaan karaan. Ceerigaabo waan bogaadinayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland iyo isimada beesha haddii ala ku Isaaq iyo isinka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid, nabadgelyada ay ka dhaliyeen iyo nabadda ay ku naaloodeen iyo nabadda ay ka shaqaynayaan waan bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa nabad wiil baa ku dhashee wiil kuma dhinto, nabad wiil baa ku noolaadee wiil kuma dhinto, nabad hooya kuma gablantee hooyaa ku badhaadha, nabad waa lagu doogaayo haddii lagu daaqaaye laguma gaajoodo. Laakiin nabad yaa diida? Nabad waxaa diida jiriga, nabad waxaa diida mooryaanka, nabad waxaa diida inta aan laha aqoon, nabad waxaa diida inta aan haddii alla ku rooyahay Ilaahay ka baqayn, nabad waxaa diida dulmiilaa diida, nabad waxaa diida mooryaanka baahan ee raba ummadda inuu dhaco baa diida. Nabad yaa diida? Nabad waxaa diida tuugga raba inuu dadka isdagaalsan dhexdooda ka dhex faa'iidaysto, xoolaha dhaco, kaasaa nabad ogolayn. Nabadda yaan ogolayn? Mooryaanka gaajadu haysee raba dadka inuu xado oo meelaha colaadda. Nabad yaa diida? Nabad waxaa diida argagixisada oo raba dadku markay is hayaan inay ku dhex noolaadaan meelaha bafarsoonka ah bay argagixisada ku noosha. Tusaale, Gaalkacyo aad ogeydeen markii la nabadeeyey maxaa meesha ka baxay? Markii labada gedi Daaroodka iyo Hawiyihii isturtuuri jiray ay meesha ka baxeen, waxaa meesha ka baxaa iyagana argagixisadii Shabaab ee dadka layn jiray meesha ka baxday. Haddana Calmadow ayaa nabad noqonaysa, argagixiso soo gashaan la waayaya haddii Ceerigaaba lagu heshiiyo, dadkaasi gacmaha isqabsadaan, haddii boolisku wada shaqeeyaan, haddii militarigu wada shaqeeyaan, haddii labada maamul waa Puntland ama labada dowlad waa Puntland iyo Somaliland ay gacmaha isqabsadaan, argagixiso dhexdooda kuma noolaanayso. Calmadowna waxay noqonaysaa saafi. Nabadda waxaa diidan qofaan alla aqoon. Firdhiyow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, munaafiq waa tahay, alla ka baq. Nabadda Ceerigaaba qaado, nabaddan kalena dirso, isima dirso, halkan kalena si Qorlugud iyo loo nabadeeyo dadkaa. Nabad baa deeqda. I know inaad colaadda irsaaqad ka raadinaysid. I know in haddii la nabadoobo lacagaha meelaha lagu soo qaaranta qaaraan kacoy kacoy dagaal baa jira inay go'ayaan. I know, laakiin wiil baan dhimanayn, wiil baan dhaawacmayn, dadku waa wada daaqayaan, ehel baa la yahay. Run baan idiin sheegayaa, laba qof oo ood wadaaga meel ma kala aadi karto. Annaga iyo Hawiye Gaalkacyo intaan xasuusnahay 104 dagaal bay galeen. Maantana waa wada degan yihiin, waa wiil iyo walaalka, wiil iyo abti. Sababtoo ah nina nin kale deegaan kama qaadi karo, nina nin kale ma durkan karo, nina nin kale hantida ma cun karo, nina nin kale kama adkaan karo. Soomaali Soomaali kama adkaan. Isma hurto waa inay wada nabad ku wada seexdaan. Firdhiye, waan ogahay lacagtaa go'aysa, adiga iyo tiimkaagaba waxa aad quudataan ama qaraabataan waxa weeye dagaal baa socda, lacag soo diro, lacag soo diro. I know, laakiin waxaa ku dhaanta adoo xag Alle iyo xagga ummaddaas u shaqeeya, xag Alle iyo xagga dadkaba shacabka adoo u adeega baa kuu darajo, mansab iyo xag Allaba kuu dhaanta inaad sintima ka dhex salaysid dhiigga daadanaya. Aad baan idiin salaamayaa. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, xaal baan ku siinay, go'shaan annagaa ku saaranay, annagaa isin noo tahay, Harti oo dhan baa isin u tahay. Inta xun ee magaca bedelata ee reer Hiraab la baxday, suldaan, kuma garaafayn karaan. Inta wanaagsan ee Hartiga ah ayaad ku matashaa nabaddaas. Madaxweynaha Somaliland Ciro iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullahi Dine waan bogaadinayaa doorka nabadda ay ku dhaliyeen. Aad baan idin salaamayaa. Nabad baa naasla nooga leh, nabad baa ina deeqda, walaaltinimaa ina deeqda, Soomaaliya oo isdhex gashaa ina deeqda, Soomaaliya oo wada noolaataa ina deeqda. Annagoo koobka shaaha kala goosanna, meel wada fadhiisanna, xero naqa wada daaqna, biyaha wada cabna ayaa ina deeqda.
Ninka colaadda wax ka garanaya ayaa nabaddana wax ka garanaya. Ninka colaadda wax ka gooya ayaa nabaddana wax ka gooya. Laakiin caallaha habraha dabadooda qaaraanka la fadhiyo, dagaal baa socday, lacagta kan yidhaahdahay, ma garan karo nabaddu qiimahay leedahay, ma garan karo deganaanshuhu, ma garan karo barwaaqada in la wada noolaado, dadku wax wada cunaan, ma garan karo qiimaha ay leedahay. Aad baan idiin salaamayaa. Suldaankana xaal iyo raaligelin baan siinaynaa annaguna matalaa. Aflagaadada suldaanka laga daayo, aflagaadada suldaanka laga daayo. Kaba dayn maysa anagoo ina Garaad Cali baad aflagaadada idin kaga tegay, aflagaado iyo afxumo ina Garaad Cali baa idin kaga tegay, tirana ka maqlay weydeene. Suldaanka aflagaadada ka daayay, haddiina ka dayno wax ku noqon mayo, aflagaadadiina waxba yeeli mayso. Aad baan idiin salaamayaa. Maxamuud Hartiyow waa idinla taliyey. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, shaqo fiican baa haysaa. Puntland iyo Somaliland oo walaala ah, Ceerigaaboo nabada, dadka oo wada dega, isdhexgalka, wadooyinka oo isku furan, ganacsiga, baaya mushirka, dadka oo isdhexgala baa inoo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.